بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Buluuqul Maraam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray Alimaam Alxaafid Axmed bin Cali bin Xajar Alcasqalaaniyu, sheekhaasoo dhintay markii hijradii nabiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 852. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Waxaan ka hadlaynaa maanta sujuudu tilaawa. Marka qur-aanka la akhrinayo, suuradaha qaarkood meelo la sujuudo ayaa jira. Marka sujuudahaas axaadiidta kusoo aroortay ayaan ka hadlaynaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa sujuudu shukri wax la yidhaah ayaan iyadana ka hadli doonaa. Marka culimada waxay isku raaceen sujuudu tilaawadu wax mashruucahoo jira inay tahay, way isku raaceen marka koobaad. Laakiin ma waajib baa mise waa sunno? Cinda jumhuur ulculamaa oo shaaficiyadu ay ku jirto, waa sunna ee waajib ma aha. Abu Xaniifa isagu wuxuu qabaa waa waajib, laakiin faral ma aha, oo waajibka iyo faralka ayaa laba kala ah agtooda. Sujuudu tilaawada waxaa loo sunneeyaa qofka akhriyey aayadda sujuudda iyo midka dhegaysanayay u dheg raaricinayay, waa loo sunneeyaa labadaba. Waxaa kaloo loo sunneeyaa midka maqlay, ma dhegaysanaynin laakiin wuu maqlay. Masalan qaari iyo mustamic iyo saamic waa saddex. Qaari waa kii akhriyey, mustamic waa kii dhegaysanayay u dheg raaricinayay, saamic waa kii maqlay uun oo dhegtiisa ay kusoo dhacday. Saddexdaba inay sujuudaan ayaa sunno ah, laakiin midka oo akhrinaya iyo ka dhegaysanaya sida ay sunnaha ugu tahay ee ay u adag tahay, midka maqlay ee isaguun dhegtiisa ay kusoo dhacday sunno oo mu'akada ma aha, laakiin waa loo sunneeyaa. Culimadu waxay isku khilaafeen imise sujuudood ayaa qur-aanka ku jirta. Tirada way isku khilaafeen culimadu. Madhabka Imaamu Shaafici radiallaahu canhu iyo koox kaloo culimada ka mid a, sujuudaha qur-aanka ku jiroo dhani waa 14 sajdadood, 14 sujuudood bay yidhaahdeen. Oo waxay tiriyeen labada sujuudood ee suuratul xaj ku jirta, waan sheegi doonaa, iyo saddex sujuudood oo subaca khamiis ku jirta, suuratu Najmi, Inshiqaaq iyo mise Fadarad bay ahayd, waan u tegi doonaa, iyo Calaq. Saddexda sujuudood ee subaca khamiis ku jirta iyo labada sujuudood oo suuratul xaj ku jirta ayay tiriyeen shaaficiyada iyo wixii raacay. Laakiin suuratu Saad midda ku jirta sujuud mayna ka soo qaadin, maxaa yeelay waa sujuudu shukri ee sujuudu tilaawo maaha, saan u tegi doono. Sidaa waxaa qaba shaaficiyada, sujuudaha qur-aanka ku jira inay yihiin 14, aan lagu darin midda Saad, suuratu Saad ku jirta. Imaamu Maalik raximahullahu tacaala iyo koox kaleoo culimada ka mid a waxay qabaan waa 11 sujuudood, oo waxay ka rideen oy ka tuureen saddexda sujuudood ee subaca khamiis ku jirta. Saddexdaas way ka daayeen, axaadiidtana waan u tegi doonaa. Marka waxay ka dhigeen iyagu 11. Abu Xaniifa raximahullahu tacaala isagu wuxuu qabaa inay yihiin 14 sujuudood, laakiin shaaficiyada waxay ku kala duwan yihiin isagu sajdatu Saad wuu suga, wuxuu yidhi waa sujuudu tilaawa, laakiin labada sujuudood ee suuratul xaj ku jira mid kamida ayuu ka tuuray meeshii. Marka 14 ayuu qabaa inay yihiin, isagoo saa u tiriya. Imaamu Axmed iyo Ibnu Surayj oo culimada shaaficiyada kamida iyo weliba koox kale oo culimada kamida waxay qabaan 15 inay yihiin sujuuduhu.
Wayna wada sugeen kulligood. Mathalan 14-ka sujuudu tilaawada ah iyo sajdatu saad oo iyado sujuudu shukriya, 15-kaba Imaamu Axmed iyo wixii raacay way sugeenoo waxay dhaheen 15-kaba waa sujuudu tilaawa ayay yidhaahdeen. Sujuudahaasi meelaha ay ku jiraan waa macruuf, waa layska yaqaanaa, waana sheegi doonaa aayadaha inshaa Allah. Waxaa kaloo culimadu ay isku khilaafeen suuratu sajda, suuratu sujuudda oo Xaamiim, Xaamiim sujuudda ku jirta xilliga la sujuudaya ayay isku khilaafeen, oo Imaamu Maalik iyo koox kamida salafka iyo weliba koox Shaaficiyada kamida waxay qabaan in kuntum iyaahu tacbuduun marka la yidhaahdaa la sujuudi. Abuu Xaniifa iyo Shaafici raximahum ullahu tacaala iyo jumhuurulculamaa waxay qabaan wahum laa yas'amuun marka la yidhaah ayaa la sujuudaya. Marka aayaddaana waa arki doontaa labada meelood, labadubana way calaamadsan tahay musxafka, ayay isku khilaafeen. Haddaad doonayso sujuudahaasi meelahay ku kala jiraan, suuradahay ku kala jiraan, sujuudda koowaad marka Qur-aanka laga soo bilaabo Faatixada iyo Baqra oo hoos loo soo socdo, yacni Qur-aanku hoos iyo kor ma kala lehee, marka laga soo bilaabo xagga tartiibta suuratu Faatixa marka laga soo bilaabo, midda ugu horeysa waxay ku jirtaa Suuratu Alacraaf, aayadda 206. Waxaan jeclahay aayadda ugu dambeysa inay tahay. Ta labaadi waxay ku jirtaa Suuratu Racdi, aayadda 15aad, waad eegi kartaa. Sujuudda saddexaadi waxay ku jirtaa Suuratu Naxli, aayadda 49 ilaa 50. Labadaasaa la isugu khilaafay, yacni xilliga la sujuudayo. Ta afraadi Suuratul Israa bay ku jirtaa, aayadda 107 ilaa 109 ayaa iyadana la isugu khilaafay, labadubana way calaamadsan tahay sanjaala. Sujuudda shanaad Suuratu Maryama ayay ku jirtaa, aayadda 58aad. Ta lixaad Suuratulxaj ayay ku jirtaa, aayadda 18aad. Ta toddobaad Suuratulxaj ayay ku jirtaa, aayadda 77, oo Suuratulxaj labadaas sujuudood baa ku jira. Ta sideedaad Suuratulfurqaan ayay ku jirtaa, aayadda lixaad. Ta sagaalaad Suuratu Namli bay ku jirtaa, aayadda 25aad iyo aayadda 26aad, yacni inta u dhaxaysa, saasa la isugu khilaafsanya. Ta tobnaad waxay ku jirtaa Suuratu Asajda, suuradda la yidhaah, aayadda 15aad. Ta 11aad Suuratu Saad ayay ku jirtaa, aayadda 24aad. Ta 12aad, waxaan ujeeda ta 11aad, ta 12aad waxay ku jirtaa Suuratu Fusilat, aayadda 37 iyo 38 iyay u dhexaysa oo la isugu khilaafay. Ta 13aad Suuratu Najmi, aayadda 62. Ta 14aad Suuratu Linshiqaaq, aayadda 15aad. Markii dhaweeda hore yani waxaan nidhi Inshiqaaq, ma garanay halka inaan hore u khaladnay, laakiin waa Inshiqaaq wey, aayadda 15aad. Midda ugu dambeysa Suuratul Calaq ayay ku jirtaa, aayadda 19aad. Axaadiistii kusoo aroortay marka aan akhrino: Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Abi Hureyra waxaa laga wariyey inuu yidhi: sajadnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan la sujuudnay, fii ida asamaau nshaqat, ida asamaau nshaqat suuradda la yidhaah sujuudda ku jirtaa nabiga la sujuudnay, iyo wa iqra bismi rabbika, iqra bismi rabbika ayaa nabiga la sujuudnay. Rawaahu Muslim baa wariyay. Ida asamaau nshaqat, yacni samadu markay dildilaacdo, qiyaamadu marka calaamadaha ugu waaweyn ugu dambeeya, ida samaa nshaqat, markay yani samadu dildilaacdo, adduunka la rogayo. Iqra bismi rabbika, iqra akhri, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa akhri. Yacni labadaaba, ida samaa nshaqat iyo iqra bismi rabbika, labada sujuudoodee ku jira nabigaan la sujuudnay buu yihi Abuu Hureyra, sajadnaa maca rasuulillaahi sal alla aleh wasalam. Marka tan maxaa loo daliishanayaa? Waxaa daliishanaya culimada qabta oo Shaaficiyadu ay ka mid tahay subaca Khamiiseed saddexda sujuudood ee ku jirta inay sujuudaha ay ka mid yihiin, oo laba dee waa kuwan, Suuratu Linshiqaaq iyo Suuratu Calaq, labadan Ta saddexaadna waa Suuratu Najmi. Taa ayay daliil u tahay. Ayib, waxaa marka muhima inaan halkan ka sheegno, markaad doonayso sajdatu tilaawo inaad sujuuddo, ama akhrin adigu aada akhriday u sujuud, ama akhrin duul kale uu akhriyood maqashay u sujuude, shuruud baa la shardiyaa. Shuruuddaa waxaa ka mid ah salaad sunnaa markaad tukanayso shuruudda loo shardiyo ayaa sajdatu tilaawana loo shardiyaa, yaa loo shardiyaa. Mathalan, salaad sunna adoon weyse qabin ma tukan kartaa? Maya. Sajdatu tilaawana waa saas oo kale. Salaad sunno ah adoo najaaso maradaada ay leedahay najaaso aan la cafiin, ama jidhkaaga, ama markaad tukanaysa meesha aad taataabanayso xubnahaagu taabanayaan eed ku sujuudaysa ama aad gacmaha dhigayso, iyadoo najaaso leedahay ma kaa asaxaysaa? Maya. Sajdatu tilaawana waasaa. Cawradu waa inay asturan tahay, qiblada waa inaad qaabisho. Shuruudii oo salaada loo shardin jiray oo dahaaratun can ilxadath, dahaaratun can ilnajas, satru lcawra, istiqbaalu lqibla, shuruudda ayaa markaad sajdatu tilaawo la imanayso ayaa la shardiyaa. Goormu waqtigeedu gelayaa sajdatu tilaawa? Waqtigeedu wuxuu gelayaa aayadda oo sajdatu tilaawada leh marka la dhammeeyo. Aayaddii oon weli la dhammaynin oo dhexda la wado haddaad sujuuddo, waxay la mid tahay salaad waqtigeedii aan gelin oo tukatay oo kale, oo markaa waxba kama jiraan weeye. Marka qirada aayadda iyada ah ee sajdatu tilaawada ay ku jirta la dhammeeyo, markaasaad sujuudi kartaa. Musxafkana way calaamadsan tahay, xataa meelaha la isku khilaafsan yahay waad arki kartaa, oo aayadaha ay culimada qaarkood isku khilaafeen waa la calaamadeeyey. Arrinta kale, cinda Shaaficiya, awqaadda oo salaada sunnaha ah aan la tukan karin, oo ay ka mid tahay salaada casar gadaasheeda iyo, waa la sujuudi karaa sajdatu tilaawada. Maxaa yeelay cinda Shaaficiya salaadii sabab leh, sababkaasi ama ha noqdo mid horreeyey sida qadaha oo kale, ama ha noqdo sabab oo muqaarina oo markaa yimid sida taxiyatulmasjidka oo kale, way bannaanayd in xilliyada iyada salaada sunnaha la tukado. Ee salaada aan bannaanayn, salaadaan sabab lahayn ayay Shaaficiyadu ku fasireen. Marka cinda Shaaficiya sajdatu tilaawana waa saas oo kale, oo sajdatu tilaawa salaad sabab lahoo kale wey, oo dee qiradan la akhriyay baa sabab u ah oo sabab oo muqaarina wey. Saa darteed in la sujuudo cinda Shaaficiya wax dhibaato ah maleh xilliyada la nahiyey salaada sunnaha ah ee casarka gadaashiisa oo kale. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Marka sajdatu tilaawo yacni masaa'il bay leedahay iyo waxyaabo kale oo muhima oo lagu sheegay kutubta fiqhiga ah. Ilaan halkan adiladii umaan ku sheegaynay, meel lagu faahfaahiyey ayaa jirta oo kutubka fiqhiga ahoo aad ka daalacan karto. Kanaalkeena Minhaajka ku jira oo 351 cashira. Haddaad doonto Minhaajka intaad gasho meesha oo soyta liistada, meesha deedna sajdatu tilaawo ay ku qoran tahay, waad dhegeysan kartaa haddaad doonaysa inaad aada usii faa'iido. Wa can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaal, Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey inuu yidhi: saad laysat min cazaa'im sujuud, saad ka mid laysad ma aha, saad laysad ma aha min cazaa'imi sujuud, sujuudda lays amray ka mid ma aha. Waqad ra'aytu, waan arkay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga, yasjudu, isagoo sujuudaya, fiihaa, saad isagoo sujuudi baan arkay. Rawaahulbukhaariyu baa xadiidka wariyey. Marka Cabdulaahi bin Cabaas wuxuu yidhi saad min cazaa'imi sujuudi ma aha buuri. Cazaa'im sujuud maxaa laga wadaa? Alxaafid Ibnu Xajar markuu fasiraya xadiidka wuxuu yidhi: waalmuraadu bilcazaa'imi maa waradat alcaziimatu calaa ficlihi ka siiqati alamri. Waa wixii yani dalab uu ku soo arooray, yani siiqat lamri, mathalan ifcal kada, salli, saas oo kale mathalan ay ku soo aroortay. Marka wuxuu u jeedaa Cabdullaahi bin Cabaas wax dalabahoo ku soo arooro oo laleeyahay tukada, yani waxaan u jeedaa sujuuda, ma jirto, saasaa laga wadaa. Culimadu waxay yidhaahdeen sababtuna waxa weeyaan saad Waxay ku soo aroortay bilafdi rukuuc ee bilafdi sujuud kuma soo aroorin. Masalan, wakhara raakican wa anaab ayaa marka meesha la sujuudayo marka la akhriyo wey. Marka deedna dee wakhara raakican wa anaab ayaa la yidhi, sujuud meeshii kuma soo aroorin. Haddii haddaba uuna nas jirin, naskan Cabdulaahi bin Cabaas uu wariyo uu yidhi nabigaan arkay isagoo sujuudaya, lama garteen inay sajdatu tilaawo inay tahay iyo in kale lama garteen, maxaa yeelay wax sujuuda meeshii kama muuqato oo lafdigeeda. Xadiid oo Nasai uu wariyo, kitaabkeena aan ku oolin, oo Saciid bin Jubayr uu ka wariyo, Saciidna Cabdulaahi bin Cabaas uu kasii wariyey, ayaa wuxuu ahaa oo uu dhigayaa, waa xadiid marfuuca oo nabiga uu ka warinaya Cabdulaahi bin Cabaas. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sajadahaa Daawuudu towbatan wa naxnu nasjuduhaa shukran. Sajdatu Saad waxaa sujuuday Nebiyullaahi Daawuud oo qisadiisa ay ku jirto ayaa shukran, shukri darti, markii toobadiisa la aqbalay ayaa maaragtay ayuu sujuuday. Sidaas ayaa nabigu uu yidhi calayhi salatu wasalam, Cabdullaahi bin Cabaas yani uu ka wariyey. Saa darteed wa naxnu nasjuduhaa shukran buuhi nabigu, annaguna waxaan u sujuudeynaa shukri Ilaahay aan ku shukriyeyn. Taas baa deedna wa naxnu nasjuduhaa shukranta ayaa wuxuu u daliishaday Imaamu Shaafici inaan salaada dhexdeeda la sujuudi karaynin, maxaa yeelay sujuudu shukrigu salaada dhexdeeda lama sunneeyo, sida inoo iman doonto, waan ka hadli doonaa insha Allah. Ee salaada khaarijkeeda, banaankeeda ayaa la sunneeya. Xadiid kaleoo Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzeyma iyo Xaakim ay wariyeen oo Abi Saciid ay ka wariyeenna wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu akhriyey aayadda oo sujuudda Saad ay ku jirto oo wakhara raakican wa anaab ayuu nabigu akhriyey, isagoo mimbarka saaran ayuu akhriyey. Markuu doonay, markuu gaadhay deedna asajda, markuu gaadhay meeshii la sujuudayay, ayuu nabigu mimbarka ka soo degay, markaasuu sujuuday, dadkiina way la sujuudeen. Maalin kale ayuu nabigu akhriyey isagoo mimbarka saaran, markaasay dadkii waxay isu diyaariyeen inay sujuudaan. Markaasaa suubanuhu wuxuu yidhi: innamaa hiya towbatu nabiyin walaakinii ra'aytukum tahaya'tum. Innamaa hiya towbatu nabiyin, waa nabi towbadii, nabi laga towbad aqbalay unbaa sujuuday. Walaakinii ra'aytukum, waan idin arkay hadda, tahaya'tum, inaad isdiyaariseen inaad sujuudaan. Fa nasala wasajada wasajaduu macahu, markaasuu mimbarkii kasoo degayoo sujuuday, iyaguna markaasay suubanaha la sujuudeen. Marka maxay ina tusinaysaa sujuudda ku jirtaay inayn sujuudo mu'akada sida sujuudaha kale ku soo arooray Qur-aanka inayna ahayn ayay ku tusinoo inamaa hiya towbatu nabiyin ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka kale aan marka aan akhrino, wa canhu Cabdulaahi bnu Cabaas waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu, sajada, inuu sujuuday, binajmi, suuratu Najmi sujuuda ku jirta. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaari baa wariyey. Marka xadiidkani muxuu daliil u yahay? Madhabka Imaamu Shaaficiya dadka la jira oo odhanaya sujuudaha ku jira subaca khamiiseed ee Suuratulxujuraat ka bilowda ee saddexda ah ee Najmi iyo ay ka mid tahay Calaq iyo Inshiqaaq waa sujuudu tilaawo weeye oo sujuudaha lagu tirinayaa. Taas yacni ayuu daliil u yahay. Xadiidka lafdigiisa Bukhaari siduu ugu yaala waxay ahayd nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa sujuuday, sajada binajmi wasajada macahu almuslimuuna waalmushrikuuna waaljinu waalinsu. Marka dabcan Madiina Makay ahayd, waxaa nabiga la sujuuday muslimiintii iyo mushrikiintii iyo jinnigii iyo insigii. Waxaa kaloo xadiidka Bukhaari ku jirta, laakiin innaga halkan aan lagu sheegin, wa kaana Ibnu Cumara yasjudu calaa gayri wuduu'in. Ibnu Cumar wuxuu sujuudi jiray, waxaan ujeedaa waxaa tarjamada Bukhaariga ku jirta, wa kaana Ibnu Cumara yasjudu calaa gayri wuduu'in, Ibnu Cumar weyse la-aan buu sujuudi jiray isagu.
Tarjamada Bukhaarigay ku jirtaa, ayuu sujuudi jiraa ku qoran. Marka waa wej oo shaad ah, shaad ahoo aan wax la qabsanaya ahayn, ha ku dagaanin, yaani saxaabada kale oo dhan kama sugnaanin. Saa darteed baa Alxaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga xadiidka markuu sharxaya wuxuu yidhi: lam yuwaafiq ibna Cumara axadun calaa jawaasi sujuudi bilaa wuduu'in ila Shacbiyu. Sheekha la yidhaha Shacbi oo keliya ayaa ku waafaqay, ama asxaab ha noqoto ama wixii ka dambeeyey ha noqotee, Cabdulaahi bin Cumar wax sujuud la-aan in la sujuudo ku waafaqoon wadaadkaa ka ahayn ma jira, buu yidhi Ibnu Xajar. Marka meesha maxaad ka garan? Inay tahay waxaan la qabsanaynin oo shaad ah. Marka hadduu midaan waxba ogeyn ku yidhaa weyse la-aan baa layska sujuudaa, dee ogow waddo aan sax ahayn yacni inuu ku socdo, oo saxaabadii rasuulka oo dhan iyo a'imadii iyo kulli waxay qabaan yacni inuu qofku weyse qaba inay tahay. Xadiidka haddaad dooni Bukhaariga inaad akhrido iyo sharxiisa aad sii akhrido, lambarkiisa Bukhaariga suu ugu yaala xadiidku waxaa weeye 1071 ayuu ku ay weeyaan lambarkiisu. Wa can Zayd bini Thaabit radia allaahu canhu qaal, saxaabigaa waxaa laga wariyey inuu yidhi, saxaabigaa Zayd binu Thaabit la yidhaah waxaa laga wariyey inuu yidhi: qara'tu, waxaan akhriyay, cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, suubanaha waxaan ku dul akhriyey, annajma, suuradda la yidhaha suuratu Najmi, falam yasjud fiihaa, dhexdeeda ma sujuudin. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiidkan laba qolaa midba si u daliishanaysaa. Waa kow, qolo qolada leh sujuudaha oo subaca khamiiseed sujuudo la sujuudaya ma aha, xadiidkanay daliishanayaan, oo wakaasoo Zayd binu Thaabit wuxuu yidhi nabigan annajma ku akhriyay mana uuna sujuudin. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim. Waa kow, allahuma salli calaa Maxamed. Oo Maalikiyada ka mid a, Maalikiyadu waxay qabaan subaca khamiiseed saddexda sujuudood ee ku jirta oo suuratu Najmi, suuratulinshiqaaq iyo Calaq inaan midna la sujuudaynin. Marka xadiidkanay daliishanayaan. Qolana waxay qabaan suuratu Najmi gooni ahaan iyadu uun inaan la sujuudayninna qolaa qabta. Ayib, taa kuwaasi waa qolo. Qolada kale leh Shaaficiyadu ka mid tahay ee leh subaca khamiiseed sujuudaha ku jira waa la sujuudi oo kuwa qur-aanka kale ku jira unbuu la mid yahay, xadiidkan waxay kaga jawaabayaan, waxay leeyihiin xadiidkan wax xujaa kuma sugno. Maxaa yeelay nebigu ma sujuudin, xujo ma aha, ma sujuudin, haddii ha sujuudina muuna odhanin. Hadda ka hor inuu sujuudayna waa la sheegay oo way sugnaatay inuu sujuuday, laakiin saxaabigani muxuu sheegay? Oo nabigu inuuna sujuudin. Inuuna sujuudin marka daliil oo sujuudan inaan la sujuudaynina ma aha. Maxaa yeelay waxaa dhici karta nabigu inuu maaragtay sabab uga tegay, mathalan libayaani aljawaaz, inuu caddaynayay inay bannaan tahay in laga tago oo dadku yayna moodin inay tahay faral ee dadku ha ogaadeen inay sunno tahay. Yani libayaani aljawaaz inuu uga tegay way dhici kartaa, waana sida uu ku fasiray Imaamu Shaafici raxmatullaahi tacaala caleyh. Maxaa yeelay hadday waajib tahay nabigu wuu amri lahaa in la sujuudo walow mar kaleba ha noqotee. Marka Shaaficiyad iyo wixii la socda waxay ku xambaareen inay tahay libayaani aljawaaz inuu nabigu uga tegay, ama waxaa dhici karta inuuna nabigu weyse qabin markaa iyada ah, yacni waxyaabahaas ixtimaalaadka yacni ayaa dhici kara ayay yidhaahdeen. Marka saasay iyaguna yani ayay u daliishadeen oo waxay dhaheen wuxuuba daliil u yahay sajdatu tilaawa inayna waajib hayna laga tegi karo, oo qur-aanka markaad akhriyaysa haddaad iskaga tagta wax dembiga una ku fuulaynin ayaa xadiidkan saasaa laga wadaa oo xadiidka aan ka qaadanaynaa. Marka qoloba sibay u daliishatay. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa jira xadiid Abu Daawuud iyo keyrkii ay wariyeen oo min dariiqi Madar Alwaraaq can Cikrima can Ibni Cabaas ay ka wariyeen, oo ah nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaasoo odhanaya, Cabdulaahi bin Cabaas uu wariyey: lam yasjud fii shayin min almufasali mundu taxawala ila almadiinati. Cabdulaahi bin Cabaas wuxuu yidhi Nabigu ma sujuudin fii shayin min almufasal. Mufasal waa subca khamiisyad af Soomaaliga oo Suurat Alxujuraat, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu, suuradda wixii ka bilowdaa layaa waxaa loo yaqaanaa subcaas. Markii Qur-aanka toddoba meelood loo qaybiyo ayaa inagu subca khamiisyada aynu dhahno ayaa mufasal loo yaqaanaa. Waxaa loogu bixiyeyna waa inagii hore u sharaxno, yacni waxa weeye suuradihiisa gaagaabanoo suurad walba dee waa la bilaabanayaa, wuu kala socsoocan yahay. Markaasaa sida hadalka oo fasalada ahee kutubta lagu qoroo kale saasoo kaleu u muuqdaayo. Markaasaa waxaa layidhi mufasal subcan aan u bixino, saasaa loogu bixiyey. Ayib, marka xadiidkaasee laga yeelayaa? Xadiidkaasi sooma caddaynayo qolada leh sujuudaha oo mufasalku sujuudaha ka mid ma aha. Xadiidkaas daliil uma noqonayo. Limaada? Wuxuu yidhi Ibnu Xajar Fatxulbaariga, wuxuu ku yidhi: faqad dacafahu ahlulcilmi bilxadiidi lidacfin fi bacdi ruwaatihi waاkhtilaafin fi isnaadihi. Wuxuu yidhi xadiidka waa xadiid oo daciifa, ahlu cilmiga ayaa daciifiyey oo ruwaadiisa ragga wariye barhkood oo sanadka ku jira ayaa maaragtay daciifa. Kaasuu hadalkii sii waday, wuxuu yihi raxmatullaahi tacaala caleyhi alxaafid: wa calaa taqdiiri hubuutihi fariwaayatu man ahbata dalika arjaxu id ilmuhbitu muqadamun cala annaafi. Haddaaban kasoo qaadna buu yihi inuu jiro riwaayada oo sugaysa inuu nabigu sujuudo oo axaadiidta kale sugaya sidii kuwaan soo akhrinay ayaa maaragtay ka raajaxsan. Maxaa yeelay qaaciidaa jirta, haddii meeshii iska hor yimaadaan muthbit iyo naafi, mid sugaya nabigu inuu waxaan sameeyey iyo mid anfinaya inuu nabigu sumaynin, labadaa hadday iska hor yimaadaan waxaa laga hormarinayaa muthbitka, ka wax sugayaa laga hormarinaya. Qaaciidada culimadu isku waafaqsan yihiin ayaa sidaasa. Marka saa darteed waxa weeye haddaama kasoo qaadnaba xitaa inuunan daciif ahayn, marnaba maaragtay laguma camal falaya, saasay ka dhigan tahay. Wa can Khaalid bni Macdaan radia allaahu canhu qaal, saxaabigaasi wuxuu yidhi: fudilad, waa la fadilay, suuratu lxaj, suuradda la yidhaah suuratu lxaj, Ilaahay baa fadilay, bisajdatayni, laba sujuudood baa lagu sharifay oo lagu sharfay, yacni laba sujuudood baa ku jira. Rawaahu, xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, fil maraasiili, maraasiisha ayuu ku wariyey, mursalada yani ayuu ku wariyey. Wa rawaahu Axmedna wuu wariyey watirmidiyu mawsuulan, isagoo ah mid mawsuule, mursal yani aan ahayn, mawsuulaho uu xidhiidho yani sanadkiisu, min xadiidi Cuqbata bni Caamir, min xadiidi Khaalid meehee, Axmed iyo Tirmidi min xadiidi Cuqbata bni Caamir ayay ka wariyeen. Wasaada, wuxuuna siyaadiyey Cuqba xadiidkiisa: faman lam yasjudhumaa falaa yaqra'humaa, duulkii aan sujuudaynin yuuna akhriin. Faman lam yasjudhumaa, duulkii labadaa sujuudood, humaa labadaa sujuudooday suuratu sajda ku jira, duulkii aan sujuudaynin, falaa yaqra'ahaa, suuradda yuuna akhriin. Maxaa yeelay suuradda akhrinteedu waa sunne ee waajib ma aha. Labada sujuudood in la sujuudana waa sunne ee waajib ma aha. Marka hadday sunne iyo sunno yihiin, dee ama ha ka wada tago ama ha la wada yimaado, saasay ka dhigan tahay, ee mid baa waajiba kama dhigna. Wuxuu yihi marka sheekhu Ibnu Xajar: wa sanaduhu daciifun, xadiidkan sanadkiisu waa daciif buuri. Maxaa yeelay Tirmidi markuu xadiidka wariyey wuxuu ku yidhi kitaabkiisa: haadaa xadiidun laysa isnaaduhu bidalika alqawiyi, waa xadiidoo sanadkiisu uuna xoog lahayn. Markaasuu wuxuu sii raaciyey sida caadadiisa Abuu Ciisa Tirmidi, yani had iyo jeer inta badan wuxuu raaciyaa ra'yiga culimada. Qaala, wuxuu yihi: wakhtalafa ahlulcilmi fi hada, Sunani Tirmidi baa u noqon karta. Faruwiya can Cumar bn Khadaab wabni Cumar anahumaa qaalaa fudilat suurat lxaj biana fiiha sajdatayni. Cumar bin Khadaab iyo Cabdulaahi bin Cumar waxaa laga wariyey inay dhaheen laba sujuudood bay suuraddan leedahay. Wa bihi yaquulu Ibnul Mubaarak washaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq. Culimadaasina saasay qabaan oo labadaas sujuudood ee suuratu sajde ku jira inay yihiin laba jira oo la sujuudayo, oo sujuudaha Qur-aanka ka mida Ayay culimadaas Ibnu Mubaarak iyo Shaafici iyo Axmed binu Xambal iyo Isxaaq ay qabaan. Kaasuu sii waday Abuu Ciise Tirmidi oo wuxuu yidhi: wa ra'aa bacduhum fiihaa sajdatan, barhkoodna waxay u arkaan buu yihi hal sujuudun inay leedahay. Wa huwa qowlu Sufyaan Athawriyi wa Maalik wa ahli Kuufa. Sidaana waxaa qaba buu yihi Abuu Ciise Tirmidi Sufyaan Athawri iyo Imaamu Maalik iyo ahlu Kuufa ayaa sidaa qabay. Sunanu Tirmidi xadiidka raqamkiisu yahay 578, halkaas ayaad ka daalacan kartaa ood ka akhrin kartaa waxaan hadda aan akhrinayay. Murti labadaas sujuudood waa laysku khilaafay. Marka jumhuur culamaa oo Shaaficiyadu ay ka mid tahay inay sujuudaha Qur-aanka ka mid yihiin sidaas waaye. Wa can Cumara radia allaahu canhu qaal, Cumar waxaa laga wariyay inuu yidhi, waa Cumar bin Khadaab khaliifkii: yaa ayuha annaas, dadow, inamaa namuru, waan maraynaa, bisujuudi, sujuudda markaan akhrinayo Qur-aanka sujuuddaan maraynaa, ama idinkuwa markaad Qur-aanka akhriyaysaan. Faman sajada, duulkii sujuuda, faqad asaaba, wuu asiibo, sunnadiibuu asiibay. Waman lam yasjud, duulkii intuu aayatu sajdadii akhriya aan sujuudin, falaa ithma calayhi, wax dembiyoo saaran ma jiro, ayuu yihi Cumar bin Khadaab. Rawaahulbukhaariyu baa wariyey. Wa fiihi waxaa ku sugan: ina Allaha tacaala, eebbaweyne, lam yafridi sujuuda, sujuudda ma faral yeelin, ilaa an nashaaa, inaan inagu doonno mooyeen. Haddaan doonno waan samayn karnaa, laakiin wax faral inagu ama jiro. Wa huwa fi lmuwada, xadiidkan Muwada u Maaligna wuu ku yaalaa. Xadiidkan muxuu daliil u yahay marka? Wuxuu daliil u yahay sujuudu tilaawadu inayna waajib ahayn sideedaba, ee duulka Qur-aanka akhrinaya ama ka dhegaystay ama ka dhegaysanaya ama ka maqlay inay khiyaar leeyihiin, oo hadday doonaanna ay sujuudi, hadday doonaanna ay ka tagayaan. Waxaa kaloo xadiidkan mowquufka ee Cumar ku taagan sii xoogeynaya xadiidkii aan soo marnay ee Bukhaari iyo Muslim wariyeen oo ahaa nabigu inuu ka tegey sujuuddii oo nejmi inuu ka tegey. Xadiidkii aan soo marnay muttafaqu caleygaha kaana isaguna waa u daliil inayna waajib ahayn sujuuduhu, oo hadday waajib yihiin nabigu yacni kama tageen calayhi salaatu wasalaam, ama wuu amri lahaa yani, ama dib buu ka samayn lahaa sida caadadiisuba tahay. Wa can Ibni Cumara radia allaahu canhuma qaal, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey inuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu ahaa, yaqra'u calayna alqur'aana, Qur-aanka kii nagu dul akhriya. Fa idaa mara bisajdati, sujuud markuu maro, kabbara wasajada, Allaahu akbar intuu yidhaa ayuu sujuudi jiray. Wasajadnaa macahu, miciisana waan sujuudi jirnay. Rawaahu Abuu Daawuud baa wariyey bisanadin fiihi liinun, sanad oo jileec uu ku jiro aan xoog badnayn ayuu ku wariyey. Xadiidkan marka maxaan ka qaadanaynaa? Sujuudu tilaawa markaad samaynayso oo khaarija salaad aad tahay, inaad Allaahu akbar odhanayso, deedna aad sujuudayso. Marka meesha waa laba rukni. Waxaan u jeedaa Allahu akbartu iyadu ha Allahu akbartu waa rukni cinda Shaaficiya markaad sujuudayso khaarija salaad, salaada banaankeeda sajdatu tilaawada markaad la imanayso, Allaahu akbar waa lagama maarmaano oo sida oo takbiiratulxiraamkii oo kaleeta. Sujuudana iyadana waa rukni, waana hal sujuuda, laba sujuudood ma ah. Niyada oo dee markaad sujuudayso dabcan inaad sujuuddii u sujuudayso hoobashadani liajli sajdati tilaawa inay tahay, hoobashadana dee aada foorarsatay inay tahay, wax kale ayna ahayn, iyadana waa rukni. Marka niyada iyo Allahu akbar inaad tidhaa iyo inaad sujuuddo iyo markaad kasoo toosto assalaamu calaykum inaad tidhaa, cinda Shaaficiya afartaasiba waa afar oo rukni weeyaan. Shuruudeedana waa shuruuddii salaada oo kaloon saan horeyba usoo sheegnay. Ayib, intaa haddaba xadiidkan maxaa kaloon ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa sida loogu sunneeyo qofka qaariga ah ee Qur-aanka akhrinaya sajdatu tilaawo markuu akhriyo inuu sujuudo, in loogu sunneeyo midka mustamic ee dhegaysanayana. Maxaa yeelay saxaabigu muxuu yidhi, Cabdullaahi bin Cumar: yaqra'u calayna alqur'aana, Faidaa mara bisajdati kabara wasajada wasajadnaa macahu. Marka qaari ah waa loo sunneeyaa akhrinaya aayatu sajdada, mustamicana waa loo sumeeyaa. Mid saddexaad baan sheegno ah saamic. Yacni mustamic iyo saamic way kala duwan yihiin. Mustamic waa ka dhegaysanaya, dheg raaricinaya, saamicna waa midka maqlay uun ee dhegihiisa ay kusoo dhacday. Saddexdaba waa loo sunneeyaa, laakiin labadan waa nas, ka akhrinaya iyo ka dhegaysanaya waa nas, kan kalena waa qiyaas, kan oo maaragtay maqlay dhegtiisa ee kusoo dhacday oo aada mu'akad uguma ah. Halkana waxaan ka gelaynaa haddii sajdatu tilaawadii aan ka soo baxnay, haddaad doonaysa inaad ka bogatana dee kutubta fiqiga ah ayaa lagu faahfaahiyey. Haddaad doonaysa minhaajka oo kanaalkeenna wacyigelinta ku jira waad ka dhagaysan kartaa intaad tagto soyta liistada, ama hadduu luqadda Ingiliish ay kuu tahay playlist, hadday Carabi kuu tahay qawaa'imu tashghiil waxaa la yidhaah. Yacni intaad tagto waad ka dooran kartaa deedna kitaabta minhaajka, deedna inaad eegto meesha oo sajda ciwaanka oo sajdatu tilaawiya, sajdatu shukri markaad aragto waad dhegaysan kartaa oo waad ka bogan kartaa haddaad doonayso. Marka xukunku intanuun maaha hadda, intani waa adiladii, waa adiladii oo hamoodin markaa intan saa u qaadata keliya inaad wax walba taqaano oo aad taqaano, laakiin halkaasaa lagu kutubta fiqhiga madhabkay doontaba ha noqotee ayaa lagu faahfaahiyey. Ayib, intaasi waa iska naseexo. Halkana waxaan ka galaynaa sajdatu shukri. Wax la yidhaah sajdatu shukri iyada khaarija salaad unbaa la sujuudaa, ee salaada dhexdeeda lama sujuudo, lama sujuudo. Sababkeeduna waa inuu yahay sabab oo daahir oo muuqda, sabab oo daahira oo haddana mufaaji ah, yacni sabab oo wanaagsan, wax wanaagsan oo khayr ah oo ama adduunyada ama aakhare ah oo wanaagsan oo fiican oo faj'atan si kada ah kuugu yimid oo haddana mid muuqda ah oo dadkooda arkayaan ayaa keena sajdatu tilaawada. Marka matalan waxaa lagu yidhi ilmaha kuu dhashay, walow waxaad rajaynaysaba ha noqdee, oo markaa deedna inaad sujuud la dhacdo waa sunno weeyaan. Matalan waxaa lagu yidhi marka waxaas nicmada iyada ahee timid. Waxaa kaloo loo sujuudaa masiibo Alla kaa qaaday ama nicmo Alla ku siiyey, oo laakiin laba shardi leh, yacni inay tahay faj'atan mid kada ah iyo inay yani haba ahaato mid mutawaqac oo la rajaynayo sida ilmo kuu dhashoo kale, laakiin inay tahay faj'atan oo markaa un laguu sheego, iyo inay tahay wax muuqdo oo nicmo daahira ay tahay, baatin ayna ahayn. Marka labaa loo sujuudaa: masiibo Alla kaa qaaday ama ummadda muslimka ah ka qaaday, ama nicmo Alla ku siiyey ama ummadda muslimka ah Alla siiyey oo dadkoo dhan wada gaadhay intaba. Matalan waxaad maqashay dagaalkii socday ee meesha la yidhaha Gaza ka socday ee dadka muslimiinta ee Falastiin lagu gumaadayay, hee cadowgii waa laga guulaystay oo maaragtay waa laga xoreeyo, Ilaahay baa ka saaro, masiiba Alla ku salliday. Sujuudu shukri inaad la dhacdo, dhag inaad tidhaa, marka waa nicmo, masiibo Alla dadkii ka dulqaado oo muslimiinta yacni Alla ka dulqaaday oo soo kordhay oo kale yacni wey. Allah ka dulqaado insha Allah yaa rabbi. Aan galla marka. Wacan Abi Bakrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam suubanuhu kaana wuxuu ahaa, saxaabigaa waxaa laga wariyey nabigu wuxuu ahaa buu ihi, idaa jaa'ahu markuu u yimaado amrun amar, arrin, amarka oo yasuruhu farax geliya, khara wuu dhici jiray saajidan xaalo uu yahay kii sujuudi lilaahi ilaahay u sujuudi, bimacnaa sujuud buu la dhici jiray. Khara wuu dhici jiray, wuu hooban jiray, wejiguu dhulka la aadi jiray, saajidan lilaah xaalo uu yahay kii eebbaweyne u sujuudaya. Rawaahu lkhamsatu, xadiidka shantii baa warisay, afarta asxaabu sunanka, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai iyo Ibnu Maaja iyo Axmed binu Xambal, shantaasaa warisay, ila Nasaa'iya, Nasaa-i mooyeen. Tirmidi markuu xadiidkan sheegaya wuxuu yidhi waa xadiidu xasana oo haddana gariiba, laa nacrifu ilaa min hada alwajh yaa mooyeen ayuu yidhi. Markaasuu wuxuu raaciyey walcamalu calaa haada cinda akhari ahlilcilmi ra'ow sajdata shukri. Ahlu cilmigu intooda badan, ahlucilmi hadduu ku yidhah waa culamaa lmuslimiin, a'imatu lmuslimiin, qofka ku odhanayana waa kuma? Waa Tirmidi. Tirmidi baa ku odhanaya oo Sunanu Tirmidi sheekhale Abu Ciisa ayaa wuxuu yihi walcamalu calaa haada cinda akhari ahlilcilmi ra'ow sajdata shukri. Yacnaa waxay aaminsan yihiin Ra'ow yacna waxay arkaan ma aha oo indhahay ku arkaan, bimacnaa waxay aaminsan yihiinoo madhab ahaan ay u qaateen sajdata shukri, sujuudu shukrigu inay tahay mashruuc ayay halkaa ka qaateen xadiidka caamka ee nabiga laga wariyey calayhi salaatu wassalaam. Wa can Cabdiraxmaan bin Coof radia allaahu canhu qaal, saxaabiga waxaa laga wariyey inuu yidhi: sajada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, suubanahaa sujuuday, fa ataala sujuud, sujuuddii buu dheereeyey, huma rafaca ra'sahu, markaasuu madaxa kor u qaaday nabigu. Asxaabtu ma oga wuxuu u sujuuday. Marka salaad ma aha, nabigu wuu sujuuday, sujuuddiina wuu dheereeyey, asxaabtiina way eegayaan. Huma rafaca ra'sahu, Cabdiraxmaan bin Coof baa hadalka wata, madaxuu nabigu kor u qaaday buu yihi, bimacnaa sujuuddii buu ka toosay. Wa qaala, wuxuu yidhi suubanuhu: ina Jibriila ataanii, Jibriil baa ii yimid, fa basharanii, markaasuu ii bishaareeyey, fasajadtu lilaahi, Ilaahay dartii baan u sujuuday, shukran liajli shukri, shukri aan Ilaahay ku shukrinayo ayaan u sujuuday. Rawaahu Axmed baa wariyey, wasaxaxahu alxaakimu. Xadiidka marka nicmada laguma sheegin halkan, nicmadaa uu bishaarada laguma sheegin. Bishaarada darteed nabigu uu u sujuuday ee Jibriil uu u bishaareeyey xadiidka laguma sheegin, laakiin waxaa lagu fasiray bishaaradan xadiid oo Axmed uu wariyey, Imaamu Axmed musnadka uu ku wariyey ayaa lagu fasiray, oo wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Jibriil baa yidhi buu yidhi, man sallaa calayhi sala allahu calayhi wasalama, man sallaa calayhi salaatan sala allahu calayhi bihaa cashran. Duulkii Nabi Maxamed ku salliya hal mar oo yidhaahdo allaahuma salli wasallim calaa Muxamed, sala allahu calayhi bihaa cashran, Ilaahay baa 10 jeer ku sallinaya. Marka salligoo xagga Ilaahayna dee waa naxariis, Ilaahay baa naxariis 10 jeer oo 10 jeer ka badan tan ayuu Ilaahay siinaya. Ninkii Nebi Maxamed ku salliya, Ilaahay baa 10 jeer ku sallinaya. Marka dee innaga salligeenu saan horey u sheegnay, allahuma salli calaa Muxamedin markaan dhahno, wuxuu xambaarsan yahay alixtiraam waltacdiim waltawqiir ayuu xambaarsan yahay. Laakiin markuu xagga Ilaahay xagga nabiga ka yimaado, waa dalabu raxma, raxmad baa laynoo dalbayaayo, yani Ilaahay baa naxariis weeye xagga Ilaahay markuu ka yimaadee, tawqiir iyo tacdiim ma wadato markuu Ilaahay inagu sallinaya innaga. Halkaa xadiidka maxaan ka qaadanay? Bishaara hadday timaado oo bishaare xagga diinta ay tahay, sujuudu tilaawo oo kale mathalan in yacni loo sunneeyo. Marka waxaan oo dhan jamacat alkhayr, sujuudu shukri baan u jeedaa, sujuudu shukri waxaan oo dhan waxay u baahan tahay faahfaahin oo kutubta fiqiga ayaa lagu faahfaahiyey sababka loo sujuudayo. Hadda de inagu adiladii weeye kan, walow faa'iida la-aanayna ahayn insha Allah. Wa can Ilbara bni Caazibin radia allaahu canhuma, waxaa laga wariyey saxaabigaas isaga iyo aabihii eebba raalliha ka noqde, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu, bacatha inuu diray Caliyan, Cali bin Abi Daalib inuu diray. Bara binu Caazib ayaa wuxuu yidhi nabiga ayaa Cali diray ilal Yaman, Yaman buu u diray. Fadakara alxadiida, xadiidkiibuu sheegay. Yaa sheegaya? Bara binu Caazib. Qaala wuxuu yidhi Bare, fa kataba wuu qoray Caliyun. Marka dabcan Bare wuxuu ka mid yahay raggii raacay Cali, Cali raggii raacay buu ka mid yahay. Isagii Cali bin Abi Daalib iyo ahlu Yaman oo markaa dee aan muslim ahayn wixii kala qabsaday ayuu goobjoog ka ahaa. Markaasaa deedna wuxuu yidhi, oo qabaa'ilka qaarkood muslimiin iyagoon dagaal meeshii ka dhicin. Qaala wuxuu yidhi Bare binu Caazib, fa kataba wuu qoray Caliyun Cali biislaamihim, inay muslimeen ayuu nabiga waraaq usoo quro usoo diray. Falamaa qara'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama alkitaaba, markii nabigu warqadii akhriyey, dabcan nabigu qaari ma ahayn, laakiin dee waa la akrinaya, asxaabta akhriyeysa. Markuu nabigu akhriyey, khara wuu dhacay saajidan xaala uu yahay, yani sujuud buu la dhacay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albayhaqiyu, wa asluhu fi lbukhaariyi, Bukhaari yani ayuu ku yaalaa. Xadiidkana muxuu ina tusinayaa? Dee waxa weeye nicmo ummad oo islaamtay oo dagaal la-aan islaamtay waa nicmo weyn.
Markaa deedna sujuud yacna inuu la dhacay. Rawaahu lbukhaariyu wa asluhu fi lbukhaariy, rawaahu lbayhaqiyu wa asluhu fi lbukhaariy. Xadiidka asalkiisuna Bukhaari yacni ayuu ku yaalaa. Ayib, xadiidka markuu sharxayay Alxaafid ama wuxuu sheegay riwaayooyinkiisa mid ka mid a Bare inuu yidhi, Bare binu Caazib oo mathalan raacay Cali, raggii raacay buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: Falamaa danownaa min alqowmi kharajuu ilayna. Markii reer Yaman aan ku dhowaanay way noo soo baxeen. Fasallaa binaa Caliyun wa safanaa safan waaxidan. Cali baa na safay, huma saf keliyuu naga dhigay oo saa u dheer. Huma taqadama bayna aydiina, markaasuu na horgalay buuri, na hormaray, lianno qaa'idku, hogaamiyuhu, yani xagga dambe inuu fadhiisto ma ahee, inuu xagga hore maro, saas yani wey. Faqara'a calayhim kitaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Warqaddii uu nabiga ka siday ayuu ku dul akhriyay reer Yaman. Fa aslamat Hamdaanu jamiican. Qabiilka oo Hamdaan la yidhaah ayaa dhammaantood muslimay. Fakataba Caliyun ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama biislaamihim. Falamaa qara'a alkitaaba khara saajidan huma rafaca ra'sahu wa qaal: "Assalaamu calaa Hamdaan," ayuu deedna nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayib, haddaad doon inaad akhrido marka sharxiisa iyo wax walba xadiidka Bukhaariga, xadiidka lambarkiisu waxa weeye 4349. Fatxulbaariga sharxiisana waad ka helaysaa haddaad doonaysa inaad sii daalacato, halka yani ayuu ku yaalaa. Marka xadiidkana muxuu ina tusinayaa? Yacni nicmo timid oo ummadii oo bilaa dagaal la-aan islaamtay. Dee waxa weeye nicmo weyn weeye oo nabigu deedna uu sujuuday. Marka almuhim, sajdatu shukri waa khaarij asalaad unbaa la sujuudaya, salaada dhexdeeda lama sujuudayo. Yacna nicmo oo muuqata oo adiga kuu timid ama muslimiinta u timid, ama masiibo Ilaahay uu ka dulqaaday adiga masalan, ama ilmahaaga ama xaaskaaga ama aabbaha, saas oo kale. Masalan qof baa kaa xanuunsanayay, waxaa la yidhi qofkii hee moloq wuu bogsado, xanuunka aad uga baqayseen hee ma noqoninoo waxaa negative dhakhtarkiibaa sheegay. Sujuud inaad la dhacdo dhag Allahu yani oo Ilaahay aad u sujuudda, yani sujuudu shukri. Ama adiga naftaada waxaa lagu yidhi wixii aan ka baqayneen kugu sheegnay wax ka jira maleh, muluq, sujuud inaad la dhacdo, alxamdu lilah, Ilaahay baa leh shukriga aad tidhaahdo, Ilaahay aad u sujuudo. Marka sajdatu shukri waa sunne, waxaana loo sunneeyaa masiibo Ilaahay kaa dulqaaday ama muslimiinta ka dulqaaday ama nicmo kugu soo kadisay oo Ilaahay ku siiyey ama muslimiinta siiyey oo iyadana muuqata ayaa loo sunneeyaa. Markay ayaa sabab u ah ee layskama sujuudo oon sabab la-aan. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.